Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Niyaa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Intaadan coinka Aster aad gadanin, muuqaalkanayda daawo, waa muuqaal muhiim ah. Waxaa rabaa inaan idinkaga digo wixii soo socdo. Coinka Aster waxaa aragnay in muddo kooban oo dhaqaaq waali ah uu ku sameeyey, asigoo sentiyaal oo kasoo degtay. Waxaa aragnay in uu sameystay all time high oo gaarayo $2.40, $2.41 ayuu gaaray. Coinkan waxaa aragnaa in xawaari aan caadi ahayn uu ku socdo. Sababtan waxaa keenayso in lala tartamayo exchangiga kale DEX-iga oo caanka ah, Hyperliquid, oo iska leedahay shirkada kale. Dagaalkan wuxuu ka socda marka centralized exchange-yada iyo decentralized exchange-yada. Had kor waxaa aragnay Binance ama CZ wuxuu ku sameeyey Hyperliquid. Maraa jirtay qof jebeen ah wuxuu ku short ugu furay, haddana marka long wuxuu u galay coinka Jili Jili. Wuxuu rabay exchange-ga in uu beerta uu geliyo. Kadib waxaa aragnay in exchange-ga coinka Jili Jili ee meesha ay ka saartay. Taasna waxay ahayd digniin ayay ahayd. Haddana waxaa aragnaa in dadka ay usii badanoyin dhanka DEX-yada si loogu trade gareeyo meeshaas. Saddex waa KYC laskama baahna, keliya walletka ayaa u baahan tahay. Kadib waxaa ka trade gareyn kartaa. Exchange-yada marka ma rabaan, waxay rabaan fee-ga in ayaga ay helaan oo exchange-yada DEX-yada meelahaas ay ka fee badnaadaan. Marka waxaa la sameeyaa marka DEX kale ayaa la sameeyey si loola tartamo, lano waxaa la rabaa sharekii hore oo kasoo geli jiray, volumekii waxa la samey jiray in oo laga qaato xogo cariiri ay geliyaan. Marka haddana waxaa rabnaa Aster ayaa soo baxay. Runaantii wacdar ayuu dhigay, muddo kooban ayuu ku galay kaalinta 50aad ee dhanka CoinGecko. Maxaa soo socda marka? Maxaa xigo? Waxaan aragnay dhowaan in oo CEO good uu dhahay in uu rabaa inay soo saaraan chain oo ayagu u gaar ah, blockchain waxa waaye oo waxay rabaan oo ayagu u gaar ah in ay samaystaan blockchainkaasiti oo la yiraahdo Aster Chain. So taasi macnaheed waxay ka dhigan tahay in oo blockchain oo cusub ay rabaan in ay samaystaan. Aster Chain ayaa la yirahdaa. Tijaaban ayaa hadda ku socoto. Marka chain way rabaan in ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa lagu soo daray walletka oo Trust Wallet, leverage ilaa 100x ayagoo isticmaalayo Aster DEX. So dagaal waxaa aan caadeen CZ weerar aan caadeen ayuu ku jiraa. Sidoo kale volumeka uu ka hormaray Hyperliquid. Maxaa xiga marka? Daraad waxaa idinkaga soo sameeyey muuqaal sida oo airdropka oo Aster loogu faa'iideysto. Aster waxaa waa airdrop ayay soo wadaa. Airdropkaasi waxaa la siin doonaa dadka isticmaalo DEX-yada ama decentralized exchange-yadood. Website-kood waa kana. Keliya waxaa u baahan tahay in aad ka trade garaysid functionada oo kala duwan in aad isticmaashid. Kadibna waxaa dhaho abaalmarin ayaa lagu siinaa. Kaasna waxa waaye DEX-igood waaye. Haddana waxa waaye sababta oo coinkaniti oo all time high uu samaystay oo sidoo kalena dhanka decentralized oo volumekiisa uu uga ugalay kaalinta koowaad waxaa keenayso waxaa soo socdo airdrop ayaa la qeybin doonaa. Airdropkaasitay haddii oo la qeybiyo, coinkaniti beerta ayuu galaa oo waa la daadinaa. So coinkaniti xilligan hadda uu joogo maaha xilliga oo ugu fiican oo coinkaniti la iibsan karo. Muuqaalkaniti ayaa idinkaga soo diyaariyey sida Aster airdrop loogu faa'iideysto. Muuqaalkan soo daawada xiiseynaysa ama DEX-yada aad ka trade garaysid. So dadka volume hadda waali ah ayay sameynayeen. Waxaa aragnay in 24 saac gudihiis keliya Aster uu sameeyey 35 bilyan oo dollar ah. 30 maalmood waxaa 80 bilyan oo dollar ayuu sameeyey, laakiin 24 saac lasoo dhaafay airdrop ayaa soo socdo. Dadka marka waxay rabaan inay farm gareeyaan ama pointsyo badan ay aruursadaan. So airdrop marka lagu sheegaya waxa waaye dadka lacag ayaa loo ballan qaadaa, macnaha lacag ayaa la qeybin doonaa. Qof walba marka volume ayuu sameynaa. Sidaas awgeesi Aster labadan beri kaalmaha koowaad ayuu galgaloyaa, wuxuuna ka kormaray Hyperliquid. Hyperliquid xataa gadaal ayay gashay. DEX kale ayaan sheegaya, Lighter, asagana waxaa kaalinta koowaad ayuu ku jiraa. Way iscariirsanooyiin asiga iyo Hyper, laakiin kan wiil coin ma soo saarino, public ma aha, private waay, kuuda u baahan tahay xogo. Sidaas ayuu sacarnaa in volumekiisa xogo uu yaryahay. Kaalinta koowaad waxaa mar ayuu galay, laakiin wili uu cusub yahay, wili ma soo bixin. Hadduu soo baxana waa inila wadaagi doonaa, laakiin intaasi ka hor hadda bubble waaye. Aster wuxuu sameynayo bubble waaye oo macnaha buufin waaye. Hadda waa la pump gareynaa, waa la pump gareynaa, kadib hadhow wuu dhiig baxaa, macnaha waa lasoo daadanaa. Marka waa inaad ka digtoonaatid, sababtoo ah waxa waaye dadka jabweynayaasha ayaa farm gareynayo pointyo sida ay ku aruursadaan. Marka volumekiisa kor ayaa loo qaadaa, coinka xooga waa la dhaqaajinaa, waxaa laga dhigaa inuu kor sii aadayo $2, $5 inuu sii socdo. Kadibna waxaa waaye waa la dump gareyn doonaa. So airdropkani Pointsada markii oo airdrop la qeybiyo kadibna waxaa waaye dadka way sell gareyn doonaan. So lacag free ah ayaa heshay, waxa waaye ku dhaafaysa $2 waxa la jiro asigoo joogo ama $1 waxa la jiro waa sell gareynaysaa. Taasna waxay sababaysaa marka in coinka Aster uu sii daadan karo. Soo kale chart ahaan waa isla fiirinaynaa meelaha laga filaysan karo. Marka coinkaniti hadda xilli munaasib eh maha, yaan lagu degdegin. Waxa waaye meel sare ayuu joogaa, all time highgiis ayuu taabtay mar dhow. Sidoo kale waxa waaye overvalued waaye, meel sare ayuu joogaa, la buunbuuninayay. CZ ayaa aragnaa in dabada uu ka riixayo. Marka taasna waxay sababaysaa coinka in hype badan ay jirto. Coinanka hype jiro faktiisa hore ayaa laga faa'iidaystaa. Marka hana qanin victim, hana qanin baskaniti already waxa waaye wuu dhaqaaqay, waa in aad ka degatid. So haddii aad saaran tahay ama hadda kabacdi rabtid inaad ka fikirtid, waxa waaye meel top ah ayuu joogaa. Dabcan waa lasii dhaqaaji karaa, maybe $2 waxa la jira sidan, kadib waxaa lasoo daadan karaa. Laakiin short termiganit soo socdo xilli munaasib ah maaha oo coinka Aster. Marka market capkiisana waxaa aragnaa in uu marayo 3.2 bilyan oo dollar ah. Marka mar walba bilyan aan maqalno, exchange badan inuu sameeyo ayaa sii adkaanayso. Sidoo kalena waxaa waaye wax circulation supply ku jiro wuu yaryahay, 21% waaye. Waxaa sidoo kale aan aragnaa max supplygiisa waxaa 9 bilyan oo coins waaye. Sidoo kalena waxaa waaye kaalinta koowaad wuxuu ugoloy points badan la farm gareynaya. Marka ha laga taxadiro, waa lasoo daadin doonaa. Haddii lasoo daadiyo marka halkuu imaan karaa? Haddaa fiirno chartiga oo coinka Aster, waxaa rabnaa daraadhow inuu new all time high uu sameysto oo ahayd $2.44. Haddana waxaa rabnaa pullback ayuu samaystay. Maxaa dhacay marka? Intaa laga soo dhaqaajiyay coinka markuu cusbaa, kadib waxaa new all time high uu samaystay, haddana pullbackaa la sameeyey. Kadib waxaa dhacday in new all time high uu samaysto, haddana pullback ayuu samaystay. Marka maxaa dhici karta marka hadda mar kale maybe in oo retracement lagu sameyn karo? Meeshaaniti liquidity badan ayaa taalo, liquiditygaas hal mar lasoo qaado, dad badanaa short ugu jiro, kadibna waxaa lasii daadiyo. Haddii inta lasoo qaado, waxaa dhici karta marka in lasoo daadin karo, meel aada u hooseeyana la keeni karo. Haddii kalena waxaa waaye meeshaan ayuu kasii daadanaabo, meeshaana laga support gareyn karaa, kadib waxaa uu sii daadan karaa. Sidoo kale waxaa waaye haddaa fiirino meelaha oo uu imaan karo short termiga ama muddada soo socoto, wuxuu imaan karaa coinkaniti ilaa iyo meelahanid ayuu imaan karaa, 50 cent camal ilaa iyo 70 centi meelahaasid ayuu imaan karaa haddii lasoo daadiyo waayo. Coinanka waxa waaye hype badnaan jiro, si fiican ayay u dhaqaaqaan, sidoo kale waxaa si fiican ayaa loosoo daadiyaa. Marka adiga ilaa iyo meelahaniti ayaa mar kale lagu soo laaban karaa 50 cent camal. Markaas xil munaasib waaye dadka investmentiga ka fikirayo inay aruursadaan. Hadda waxaa waaye higher high uu samaysanaya, mar walba waxaa kor usii socdaa, highgiis ugu sare wuu jebiyey. Highganit waxa waaye lama jebinin, waa new all time high uu samaystay, laakiin coinka xawaari aan caadi ahayn ayuu ku socdaa. Taasi u sababi karto in oo dhow dadkii oo ku jireen take profit ay sameeyaan oo coinka lasoo daadiyo. Marka meelaha uu imaan karan waxaa halkan waa meel hoose, $1 iyo wixii ka hooseeyo. Meeshaan waxay targetka ku ahaado $1 iyo wixii ka hooseeyo, accumulation zone waaye, 50 centi, 40 centi, 70 centi, meel oo laga aruursan karo waaye. Laakiin hadda ma aha meel oo laga aruursan karo coinkaniti, meel top ah ayuu joogaa. Xataa waxaa laga yaabaa inay soo daadiyaan, meeshaan ay keenaan $1.40, kadibna laga dhaqaajiyo, sababta high badan ay jiro. Nanka trendiga hadda wuxuu ku socdaa DEXyada oo khaasatan perpetualka, kuwa oo futureka. Marka ka taxadir. Hadda aan dad muultan lahayn in dhakada ay kasoo koraan ama marka oo liquidity kor ay u noqdaan, dad short iyo longi galayo, ama haddii kale xataa new all time high markuu sameysto kadib waxaa ka baxa coinkanit. Waxa uu ogyahay in lasii daadin doono, sababta waxa waaye bisha October ee 17-deed ayaa airdrop jiro, airdrop ayaa la qiibin doonaa. Intaas ayuu ku egyahay, 18 airdropka la qiibinaa. Kadib waxaa waaye dadka markay helaan way sell gareynayaan. Soo waxa dhacay marka in coinka lasoo daadiyo. Taasna waxaa waaye meel si hoose ayaa ku iibsan kartaa, hadda dhakadaha kasoo korin. Marka nu arkaynaa koley wixii dhici doono iyo sidoo kale blockchainka ay soo wadaan iyo CZ wuxuu karkarinayo, laakiin meel top ah ayuu joogaa. Volumekan waxaa waaye dada farm gareynayo hadda airdropkiisi, meel hoose ku suga qofkii xiiseynayo. Marka arrintaas raba inaan nila wadaago, ha laga taxadiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.